Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, siyaasi Cali Salemaan Ramaax, oo ku sugan magaalada Laascanood, ayaa guud ahaan bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayo arrimo badan ka hadlayana wuxuu yidhi:
Tahay taariikhduna 8-dii January. Waxaan runtii halkan u nimid anigoo ka soconna xusbiga UCID, aniga iyo Maxamed iyo Habyan iyo waa badan lahay, in aanu ka soo qayb galno muhiimadda ay leedahayna gaadhsiinno dadweynaha inay qaataan kaadhka. Gaar ahaan waxaan ugu nimi halkan, anigu gurmad ahaan baanu ugu nimi inaan waxyaabo badan, su'aalaad badan oo la isweydiiyo marka la joogo galbeedka Somaliland, oo ay ka mid tahay isxambaar. Kuraastayadii cid baa haysataa. Waxa keliya ee lagu dhicin karaa xabad maaha, wax kalena maaha, waxa weeyaan iyadoo la isdiiwaangeliyo. Gobolkan dadka ku dhaqani wuxuu dalka ka ahaa 60-kii, maantana ka yahay A+ buu ka ahaa. Marka qabyaaladda la sheegayo, laba reer unbaa A+ ahaa, afar reer baa A ahaa, laakiin reerka A+ ahaa reerka gobolkan ugu badan ayuu ahaa. Waxaan sidaa u leeyahay in taariikhda dib loo milicsado oo farahaaga iyo xildhibaanadaada iyo ciddaad doonaysa dooro, annagu cid gaaraba kuu tilmaami maynee. Waxaanuu nimi, waa arkayseen haddeerto markii la joogay xafladda, weedho aanu isdhaafsanaynay siyaasiyiin ama odayaal oo kolley miidiyaha ku haysaan. Dalku lixdaa degmuu ahaa, lixdii baa gobollaysu beddelay. Dee gobolkii Hargeysa ama cagacagayn lahaa inuu D- noqdo halkuu A+ ka noqon lahaa, marka tirakoobka ee Hargeysa uu higsan lahaa inuu D- noqdaa, runtii waxaa keenay dadweynihaysa oo qalad ka fahansan waxa ay tahay diiwaangelintu. Waaniga haddeer balla qaadaya lahaa siraan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan markay fahmeen dadka galbeedka degani, Jigjigay ka soo guraan, Gaashaamaannu ka keennaa, Wardheer baannu ka soo qaadannaa agteeda. Dee halkan Garowena waa tane, dee tolla ayay dhaho sidii Hargeysa aydinu odhan lahaydeen caasimadda tan baa kaga habboon ayaa laydinka fadhiyaa. Waa xaqiiqada weeyaan. Waxa weeyaan qofkaad jeclayd ma dooran karaysid, qofkaad necbayd ma ridi karaysid. Degaan wanaagsani kuu soo bixi maayo, baarlaman fiicanna kuu soo bixi maayo haddii aanad isdiiwaangelin. Annagana markaa isku qaadaanaad tidhaahdaan beelo dhaxay iyo wax tidhaahdaan, waxa naga hadhi lahayd warba kuwa abtiyaashaye ismuujiyaan oo odhan lahayd faan bay noo noqon lahayd. Dee abti faankii aan naga qaadinaya bahasha isdiiwaangeliya, taasaan leeyahay. Waxaan weliba u sheegayaa siyaasiyiinta naga fikir duwan ee aan aaminsanayn Somaliland in aanay faragelin ku yeelanin. Waa ogtiinoo kaantan waxu oggolayn, Hargeysana waxuma oggolaa. Dadkan reer Somaliland waa dad isku dana.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, magaalada Laascanood.